Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaaqaynta wararka. Barnaamijkan inta badan waxaynu ku soo qaadanaa macluumaadka iyo wararka ugu waaweyn si aynu u falaaqayno. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah: maxay tahay sababta uu ku sheegaya Israa'iil inuu uga qaxay ama uga cararay wiilka u dhalay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo iminka ku nool waddanka Maraykanka? Su'aalo badan ayaa ka taagan iyo doodo gudaha Israa'iil, waxaana qaar ka mid ah hooyooyinka ama aabayaasha dhalay askartii ku dhimatay Marinka Gaza iyo kuwa ka dagaalamaya ay leeyihiin Netanyahu wiilkiisa xeebaha Miami ayuu ku raaxaysanaya, ilmihanina dab ayuu ku shubayaa. Laakiin wiilkii baa hadlaya, wuxuu leeyahay sababtaas weye sababta aan uga soo cararay Israa'iil. Haddaba maxay tahay? Sheeko la yaab leh oo cajiib oo arrintan ku saabsan ayaan barnaamijka xaggiisa dambe idinkugu haynaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa madmadowga iyo khilaafaadka ka dhashay dagaalka Israa'iil iyo Maraykanku ay ku qaadeen Iiraan. Suurtagal ma ka dhigi karaa Iiraan inay ka gaabiso ama aysan u guuxinba inay ka mid noqoto wadahadallada ama qayba ka noqoto wadahadallada lagu doonayo barnaamijka nuclearka Iiraan in wax badan lagaga ogaado ama la xakameeyo? Macluumaad amuurahaasi ku aadan ayaan barnaamijka sidoo kale ku eegi iyo sheekadiisa la yaabka leh ee la xiriirta. Laakiin xagga Iiraan aan ku bilowno iyo arrimaha ugu dambeeya ee nuclearka Iiraan, bacdama ay sheegtay weeraradii lagu qaaday xarumaheeda iyo weerarkii Israa'iilba inay meesha ka saareen wadaxaajoodkii dhanka diblomaasiyadda. Maxaa ugu dambeeya amuurahan?
Iiraan ayaa waxay ka faa'iidaysanaysaa inaanan la ogeyn waxa ay ka yeelayso barnaamijkeeda nuclearka. Waxa ayna ku howlan tahay sidii ay u dhisan lahayd khidad ay ku samaysato wadaxaajood cusub. Hadda waxaad moodaa inaynan xiiseyneynin in ay wadahadal la gasho wadamada reer galbeedka kadib markii ay dhaceen wixii dhacay. Maxaa yeelay waxa ay doonaysaa inay abuurto qaab cusub ay wadaxaajoodka u gasho oo ah mid ka duwan sidii hore ee wadaxaajoodka ay ula geli jirtay wadamada reer galbeedka, sida ay khabiirada hadalka u dhigeen. Wasiirka arrimaha dibadda afhayeenkooda Ismaaciil Baaqi ayaa waxa uu sheegayaa waddankiisa in uunan go'aan kama dambaysa ka gaarin wadaxaajoodyada Yurub lala geliyo goorta ay bilaabanayaan iyo arrimaha diblomaasiyadda ee xiriirka uu la leeyahay dalalkaasi. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday mowqifka dowladda Maraykanka inuu yahay mid si joogta isu bedbedela oo aan la aamini karayn.
Waa gartay. Dhinaca kale, warbaahintu waxay qoraysay warar kala duwan oo la xiriira madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu dhowr jeer Iiraan u soo jeediyey yabo ku aadan in arrimahan heshiis laga gaaro. Maxaa laga ogyahay arrintaasi? Iyo dhinaca kale, mowqifka wadamada reer Yurub muxuu yahay?
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuunan wax cusub u haynin waddanka Iiraan, uunan wax uu kala hadlana aanan haynin. Hore ayuu u sheegay mowqifkiisa kadib markii uu ku hanjabay mar kale in uu duqayn doono haddii ay Iiraan isku daydo inay bam nuclear samaysato. Faransiiska, Jarmalka iyo Britain ayaa sidoo kale shaaciyey in Iiraan hanjabaad ay u jeedinayso xogayaha guud ee hay-adda Qaramada Midoobey ee faafreebta ama xakamaysa nuclearka ee IAEA, Rafael Grossi, in ay joojiso. Waxayna ugu baaqday Iiraan in iskaashigii ay soo celiso laguna soo noqdo sidii iskaashi buuxa ay hay-adda Qaramada Midoobey ee faafreebta ama xakamaysa nuclearka oo la yeelan lahayd, taasoo ku xusan qawaaniinta caalamiga sida ay wadamada Yurub hadalka u dhigayaan.
Waa gartay. Waaya, dhinaca kale Iiraan waxaa leeyahay markaa kaarar badan bay ciyaari kartaa oo la xiriira wadaxaajoodkan iyo arrimahan socda. Maxaa laga xusay arrimahaas?
Iiraan ayaa waxay u baahan tahay in ay qidad cusub oo wadaxaajoodkeeda la xiriira ay samaysato kadib markii uu dagaalkii dhacay, Israa'iil iyo Maraykankaba ay kusoo biireen. Maxaa yeelay baa leeyahay waxaa ka dhadhacsan Iiraan in wadaxaajoodka hadda lala geliyo wadamada reer galbeedka macnihiisa uu noqonayo inay fadhiisato shir aanan wax badan kordhinaynin, sida uu hadalku u dhigayo nin khabiira oo la yirahda Cabdulqaadir Faiz oo arrimaha Iiraan aad oola socda. Sida laga soo xiganaya Faiz, marka laga gudbo wararka soo baxaya, Iiraan ayaa waxay ka baarandegaysaa sidii ay u kala daadin lahayd xiriirka ay la leedahay waddanka Maraykanka oo qayb ka noqon doona istaraatiijiyad cusub oo wada hadal ah oo ay uga baaqsato in dagaal kale uu dhaco. Taasna waxaa laga yaabaa in lagu soo afjari doono dhibaatada jirta. Laakiin marka la fiiriyo markii hore.
Iiraan juqraafi ahaan waxaa lagu qasbayey in dowladda Maraykanku ay ku qasabto inay qaadato amarada la siiyey iyo tallaabadii military ee la qaaday. Iiraan hadda waxaad moodaa inayna miiska wadahadallada soo fadhiisan doonin, iyadoo la duqeeyey oo barnaamijkeeda nuclearka waxyeelo la gaarsiiyey week kadib markii duqeyntii ay dhacday. Maxaa yeelay waxaa muuqata baa leeyahay arrintaas inay keeni karto cawaaqib inuu ka yimaado. Cid walbana waa ogsoontahay sida khabiirka hadalka u dhigayo.
Waa gartay. Arrimaha marka iyagoo socda, Iiraan ma la oran karaa waxayba ka faa'iidaysan kartaa doodan intay socoto si markaasi barnaamijkeeda nuclearka ama ay u horumariso ama xitaa ayba dhaliso in hub samaysato?
Iiraan marka laga gudbo inay u baahan tahay inay wadaxaajood gasho, haddana waxay isku dayeysaa inay wadaxaajoodka dib u dhigto si ay u abuurto xaalad ay uga fekerto qaabka ay wadaxaajoodka u geli lahayd inta ay hanjabaada joogtada ah ee shaqadeeda barnaamijkeeda nuclearka la xiriira ay wadaan wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, iyo in dib eegis lagu sameeyo heshiisyada. Waxaa sidoo kale muuqata in barnaamijkeeda nuclearka waxyaabihii ay taygelisay ay ka mid yihiin waxyaabaha la isweydiinayo iyo goobta ay ku sugan yihiin oo aan la aqoonin, sida khabiirkan Faiz la yirahdo hadalka u dhigayo. Iiraan waxaad moodaa ayadana inay xeelaysanayso, xeelaysigeeda iyo waxay damacsan tahay cid ogna lama arko.
Waa gartay. Khubro kale ayaa ka hadlaysa marka sababaha Iiraan ay baarlamaankeeda go'aamada u gaareen ku aadanaa wada shaqaynta ay la lahayd hay-adda IAEA. Maxay ku tilmaameen khubrada kale?
Dr. Liqa Maki oo cilmi baare ah, daraasaadkan arrimaha Bariga Dhexena ku takhasusay, ayaa aaminsan in hindisayaasha lasoo jeediyey Iiraan la xiriira inay isku dayeysay inay wadaxaajood cusub gasho inuu yahay wax cusub, mana muuqato waktigan in ay fursadaasi furan tahay, sababtoo ah waxaad moodaa Iiraan in weli loogu hanjabayo cunaqabateyn caalamiga iyo tallaabo military. Marka ayaa waxa uu aaminsan yahay in qaraarkii uu baarlamaanku gaaray ee in wada shaqaynta lalahaa hay-adda xakamaysa barnaamijka nuclearka ee IAEA in uu yahay mid ay dhib badan tahay inay Iiraan ka noqoto. Laakiin hadda waxaad moodaa inay doonayso wadaxaajood iyadoo isku dayeysa in ay soo rogto xaalado cusub oo la xiriira in cunaqabateynta laga qaado si wadaxaajoodadaas ay ku meelmar u noqdaan. Waxyaabaha ku gadaaman barnaamijka nuclearka Iiraan iyo barnaamijka nuclearka guud ahaanba waxay noqonaysaa mid ay su-aalo badan iska weydiinayaan oo ay jawaabo rabaan wadamada Yurub oo arrintan ay aada u khusayso. Iiraanna waxaad moodaa inay isku dayeyso inay ka faa'iidaysato fursaddaas oo ay ayadana waxa ay samayn doonto aan la ogeyn, sida uu markii hadalku dhigayo.
Waa gartay. Waaya, dhanka kale aynu ka eegna Israa'iil dhankeeda. Netanyahu 20-ka sana ugu dambeeyey wuxuu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay Iiraan in la weeraro barnaamijkeeda nuclearka. Haddana waxaa moodaa bacdama madaxweynaha Maraykanka Donald Trump dhagaha uu u raaricinayo Netanyahu inuu ku sii riixayo xaaladan in wax laga sii qabto. Mowqifka Israa'iil maxaynu ka ognahay?
Israa'iil arrimaha hadda socda kama foga. Waxaana muuqata in laba arrimood oo inay kusoo wajahnaanayaan. Mid waxa weeye in aynan ogolayn wax heshiisa in Iiraan lala galo marka laga gudbo in labada dhinacba ay kala sheegteen inay guula gaareen. Iiraan waxay sheegatay inay guul kasoo hoyeysay Maraykanka iyo Israa'iil, Israa'iilna waxay sheegatay inay guul soo hoyeysay. Marka la fiiriyo waxa dhacaya, waxaadna moodaa in ay ku riixayso Iiraan in aynan wada hadal u geli doonin sidii markii hore, sida laga soo xiganayo madaxa siyaasadda afka Hibruga Bilaal Al-Shabaki uu hadalka u dhigayo. Xataa wadahadallada Israa'iil iyo Maraykanka ay sheegayaan la xiriira guusha waxay noqonaysaa mid culays ku ah Israa'iil, sababtoo ah sida ay la tahay ninkan khabiirka ah, labadan dal ayaa horey guul u sheegtay inay Iiraan ka adkaadeen. Tanna macnaheedu waxay tahay in tallaabo military ayna mar dhow dici doonin, sababtoo ah guul ayaa sheeganaysaa, tallaabo military ayaa qaadayaa, laba wax la jaan qaadi kara maaha. Israa'iil ayaa waxay isku dayeysaa inay saameyn ku yeelato wadaxaajoodyada iyo xaaladda wadaxaajoodyada Maraykanka uu gelayo marka ay timaado gantaalada balistikada Iiraan ay leedahay iyo kaydka uraniumka Iiraan leedahay iyo xiriirka Iiraan ay la leedahay wadamada gobolka Bariga Dhexe. Waxaad moodaa arrimahaas oo dhan inay ku geedinaan doonaan Israa'iil inay faragelin ku hayso arrimahan. Marka la fiiriyo, Israa'iil marnaba kama baaqsanayso inay isku daydo In ay xaq u leedahay in ay Iiraan markay rabto weerarto haddii heshiis uu Maraykanku la gaaro. Taasna waxay noqonaysaa sida Xisbullah heshiiska lala gaaray ee xabajoojinta ahaa, oo ayadoo heshiiskii la gaaray markasta ay duqeyso. Waxaynu isku dayeysaa inay abuurto xasilooni darro waddanka Iiraan ka dhacdo mar dambe si ay xukuumaddu u afgembiso, sida uu khabiirkan Shobaki la yirahdo hadal ku dhigayo.
Waa tahay Axmed, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa qeybta labaad ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno sheeko cajiib ah oo ku saabsan sababaha wiilka Netanyahu uu uga cararay ama uga qaxay Israa'iil, Maraykankana uu u degan yahay. Intaas ayaan Israa'iil uga qaxay. Maxaynu ka ognaa warkan saacadii ugu dambeeyey warbaahinta Israa'iil haysta?
Yair Netanyahu waa wiilka uu dhalay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa doonaya ayaa la hadlay saxaafadda, wuxuuna ka hadlay cabsida uu ka qabo in la dilo. Sababahaas ayaana keenay in ay ku dhalisay inuu kasoo baxo waddanka Israa'iil horaantii 2023-kii, wuxuuna soo gaaray waddanka Maraykanka uu ku nool yahay. In ka badan sanad ayuu Yair waxa uu sheegay waxaa socotay arrimo iska daba wareeg ah oo dowladda Maraykanka gobolka ugu nool yahay Miami ka socotay. Xataa wuxuu yidhi waxaa la isku dayayaa, buu yidhi, in aniga laftkeyga la khaarijiyo. Intii uu socday dagaalka marinka Gaza oo dhan ninkan Maraykanka ayuu ku noolaa. Markii ugu horreysay ayaa waxa uu bixiyey waraysi uu kaga hadlayo sababaha keenay inuu waddanka ka soo baxo. Waxa uu yidhi Israa'iil waxaan ka tegay, buu yidhi, anigoo nafteeda u baqaya. Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxa uu sheegay in aabihiisa ra-iisul wasaaraha inuu shaqada ka eriyey wasiirkii gaashaandhiga Yoav Gallant, waxayna taasi dhalisay carab badan oo dadka Israailiyiinta ka timid. Caradaas ayaana keentay in aan nafteeda u baqo oo waddanka soo cararo.
Waa gartay. Habeenkaas marka dhacdada dhacday muxuu ka sheegay?
Waxa uu yidhi keligay ayaa guriga joogay, sida uu waraysigiisa ku sheegay. Waxaana dhacday inuu naftiisa u baqay kadib markii mudaharadayaasha isku dayeen inay guriga soo jabsadaan. Derbiyada ayay soo koreen iyo xayndaabka guriga ayagoo tooshash wata. Waxayna isticmaalayeen, buu yidhi, ereyo ee dadka cunsuriyiinta ay isticmaalaan. Waxa uuna sheegay waxaan maqlay, buu yidhi, hanjabaad lagu leeyahay guriga aan ugu galno aan dilno. Waxaana arkay, buu yidhi, booliiska inay waxba samaynayn oo aynan qabanaynin dadka waxaa samaynaya. Waxaana ii caddaatay, buu yidhi, inay jiraan awoodo waaweyn oo qarsoon oo u ogolaanaya dadkan mudaharaaday inay waxay doonaan sameeyaan. Kadibna waxa xaaladdaas markay dhacday waxaan dareemay inaan amni ku haysan una baahanahay in aan Israa'iil ka tago oo nafteyda aan badbaadsaday iyo amnigayga. Yair ayaa waxa uu ku andacoonayaa waxa uu usoo guuray waddanka Maraykanka. Mudaharaadyada ay Kaplan kooxda la yidhaahdo waddo oo looga soo horjeedo in la xakameeyo awoodda nidaamka garsoorka ayaa waxay bilaabeen dabagal inay igu sameeyaan, ayagoo isticmaalaya baarayaal madax bannaan oo malaayiin dollar lagu bixinayo. Waxaa sidoo kale uu ku nuxnuxsaday inay jiraan maleeshiyaad ka tirsan militariga oo ay maalgelinayaan dad, siduu hadalka u dhigay, shakhsiyaad waalan, qaar waddanka gudihiisa ku jira iyo ku nool Israa'iil gudaheeda iyo qaar dibadda jooga oo madaxa looga jiro. Waxayna isticmaalayaan mudaharaadyo ay ku qariyaan falal argagixiso ah oo ay rabaan inay nafteyda khatar geliyaan. Arrimahaasna aniga uma dul qaadan karo, waxayna rabaan aniga inaan isdhiibo.
Waa gartay. Wuxuu ka hadlayaa sidoo kale Israa'iil nidaamka ka jira inuu yahay nidaam qaanuun aan waafaqsanayn oo dastuuri aan ahayn. Waa sida dalka u dhigaya. Wuxuu leeyahay sida Iiraan oo kale ayaa maamulka noqday Israa'iil. Muxuu ula jeedaa?
Waa isaga ra'yigiisa weeye. Iiraan iyo Israa'iil ayuu isbarbar dhigayaa. Waxa uu ku andacoonayaa Israa'iil maanta waxay la mid tahay, buu leeyahay, Iiraan markii dhinacyo badan laga fiiriyo. Iiraan waxaa jira, buu leeyahay, dimuqraadiyad khiyaali ah. Cid walba ayaa ogsoon, buu leeyahay. Awoodda waddanka waxay gacanta ugu jirtaa culummo aan la dooranin oo waddanka xukuma. Israa'iilna sidoo kale maxkamadda sare ayaa waddanka xukunta oo door weyn ku cayaarta. Ma aha maxkamadda sare cid la doortay, awood ballaaran ayay leeyihiin. Xaaladda hadda taaganna ma sii socon karto, maxaa yeelay Israa'iil ma aha dimuqraadiyad hadda, waddan dimuqraadiya ma aha. Wixii laga soo bilaabay January ilaa iyo October 7-deeda 2023-kii, Israa'iil waxyaabaha ka dhacay waxa weeye waxyaaba aan hore loo argo, mudaharaadyaa looga soo jeedo xukuumadda, looga soo horjeedo xukuumadda, la isku dayay in la xadido awoodda ay leedahay nidaamka cadaaladda uu leeyahay.
Kadibna waxa ay bilaabeen, buu leeyahay, mudaaharaadyo ay ku dalbanayaan in la sii daayo maxaabiistii laga soo qabqabtay marinka Gaza. Waxaana muuqata, buu leeyahay, in lagu baaqayo Netanyahu xukuumaddiisa in ay qawaaniin isticmaalaysa ee awoodda maxkamadda sare ku xakamayso si ay uga hor istaagto, waa siday hadalku dhigayaane, go'aanada faragelinta ee lagu hayo xukuumadda Israa'iil ee hadda ka jirta. Arrintaas ayaa khatarteeda leh. Anigu marka waxa weeye dadka aan ka cararayo ee dhibaatada aan ka tirsanayo waxa weeye dad aanan muuqan oo awood ballaaran leh.
Ayuu hadalka u dhigay. Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.